Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Native Somaali TV, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida ee 24-kii saac ee lasoo gudbay dunida iyo caalamkii naga soo gaaray. Akhbaaraadka maantadan waxaa ugu dooroon maleeshiyaad hubaysan oo weerar ku qaaday degmada Buulobarde, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo soo bedelay xubnihii guddiga doorashooyinka ee muranka uu ka taagnaa, dowladda federaalka Soomaaliya oo soo dhoweysay in Kenya ay dib u furto duulimaadyada Muqdisho iyo Nairobi, iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo warbixin ka dhageystay guddiga xaqiiqraadinta guddiyada doorashooyinka. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaad ku daawo doontaan warkeenna, balse daawadow, haddii ay tahay markii kugu horreysay booqashadaada halkan, fadlan subscribe saar bartan YouTube, like garee fideogan kusoo gaaraya, sidoo kale like iyo follow isugu dar barteenna Facebook. Qaybta hoose ee faallada inoogu rab wax walba ee fikirkaaga. Aad ayaad u mahadsan tahay. Waa maalnimo Jimcaha, taariikhdu milaadiga waxa ay ku beegan tahay 11-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2021. Kuna soo dhowaada akhbaaraadka dal iyo dibad oo fidsan. Ugu horreynaynu ku bilownay guddoomiye Filish iyo taliska booliska oo ka hadlay sugidda amniga magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo taliyaha ciidamada booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir Gaashaanla Sare Farxaan Maxamuud Qaroole ayaa maanta kulan la qaatay taliyayaasha saldhigyada booliska gobolka Banaadir, kaa oo looga hadlayay amniga guud ee caasimadda iyo u diyaargarowga maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ee foodii nagu soo haysa. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayey xoojinta nabadeynta gobolka Banaadir, ayna dardargelinayaan howlgallada lagu adkaynayo amniga, maadaama toddobaadka xorriyadda ay nagu soo food leedahay. Dhanka kale, Ra-iisul Wasaare Rooble oo warbixin ka dhageystay guddiga xaqiiq raadinta guddiyada doorashooyinka. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo warbixin faahfaahsan ka dhageystay guddiga xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka ayaa bogaadiyey shaqada wanaagsan ee ay ka qabteen xal u helidda tabashooyinka maangalka ah ee laga soo gudbiyey xubnaha guddiyada doorashooyinka dalka. Ra-iisul Wasaaraha ayaa adkeeyey ballanqaadkii xukuumadda ee ku aadanaa hogaaminta geedi socodka doorashada furan oo deg deg ah laguna kalsoonaan karo, isaga oo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in loo midoobo danta guud laguna fogaado dhaliilaha aanan waxba dhisayn si loo sii amba qaado qabsoomida doorashada. Guddoomiyaha guddiga xaqiiq raadinta guddiyada doorashooyinka ahna wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Abuukar Xaaji oo kulankani kadib soo bandhigay tallaabooyinka loo qaaday qabsoomida doorashada ayaa ku ammaanay dowlad goboleedyada soo gudbiyey xubnaha lagu bedelay xubnihii hore, kana codsaday ciddii ay ku dhiman yihiin xubnaha haray inay si deg dega u soo magacaabaan. Dhanka kale, maleeshiyaad hubaysan oo weerar ku qaaday degmada Buulobarde. Maleeshiyaad hubaysan ayaa waxa ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada booliska degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Weerarkan ayaa ka dambeeyey kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay isugu dayeen in ay si xooga kusoo furtaan mid ka mid a kooxaha macawiisleyda ah ee halkaasi ku xirnaa. Wararka ayaa sheegaya in khilaaf uu soo kala dhex galay ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka macawiisleyda ee ku sugan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dadyowga qaar ee ku sugan degmada Buulobarde ayaa soo sheegaya in ciidamada ammaanka ay iska caabiyeen weerarka, islamarkaana ciidamo ka amar qaata guddoomiyaha degmada Buulobarde ay weerar ku qaadeen saldhigga booliska degmadaasi, inkastoo weli uusan maamulka arrintan ka hadlin. Ilaa iyo hadda lama ogaa khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarka, mana jirto weli wax wara oo ka soo baxay maamul goboleedka Hirshabelle. Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo soo bedelay xubnihii guddiga doorashooyinka ee muran ka dhaliyey. Dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa soo bedelay xubnihii lagu eedeeyey ee ku jiray guddiyada doorashada ee lagu muransanaa. Maamulka Hirshabelle ayaa afar xubnood ku soo bedelay xubnihii cabashada laga keenay ee ku jiray guddiyadii heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka. Sidoo kale, maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa laba xubnood soo bedelay oo kala ah heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ka mid ahaa saddex dowlad goboleed oo aanan weli soo magacaabin xubnahooda oo la sugaya, hase ahaatee waxaa hadda keliya harsan dowlad goboleedka Galmudug. Maamul goboleedyada Puntland.
Jubbaland iyo guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa noqday mas-uuliyiintii ugu horreeyey ee soo magacaabay xubnahooda guddiyada doorashooyinka, midaasi oo qayb ka ahayd fulinta heshiiskii dhowaan lagu saxiixay magaalada Muqdisho. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo soo dhoweysay in Kenya ay dib u furto duulimaadyada Muqdisho iyo Nairobi. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa sheegay in dowladda ay soo dhoweyneysay in Kenya ay dib u furto duulimaadyada labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya ay gudaha dalka imaan karaan diyuuradaha ka soo kicitama Kenya, halka kuwa Soomaaliya ka tegana ay tegi doonaan Kenya. Afhayeenka ayaa xusay in tani ay xoojinayso xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal ee dariska ah. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya lagu sheegay inay dib u furtay hawadeeda in ay diyuuradaha ka soo duulaya Soomaaliya ay imaan karaan dalka Kenya, taasi oo ka dambeysay markii ay xiriir wada sameeyeen wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo dhoweyneyso go'aanka ay Kenya dib ugu furtay duulimaadyada Soomaaliya iyo Kenya. Geesta kale, dowladda Suudaan oo xirtay muhaajiriin Soomaali ah iyo kuwa tahriibayaal ah. Ciidamada booliiska Suudaan ayaa xiray laba koox oo iyagu markaasi dadka Afrikaanka ah ka tahriibiya dalkaasi Suudaan, gaar ahaan xuduudda ay wadamada Suudaan iyo Itoobiya wadaagaan. Booliiska ayaa qabtay 23 qof oo Soomaali ah iyo 56 gabdho Itoobiyaan ah oo lagu soo xiray caasimadda Suudaan ee Khartuum. Booliiska oo dadkani faahfaahin ka bixiyay ayaa sheegay in 18 qof ay yihiin dhalinyaro Soomaali ah, laba haween ah iyo saddex carruur oo dhammaantood Soomaali ay yihiin, kuwaasi oo Soomaaliya markii ay tageen gaaray Itoobiya, kadibna la damacsanaa in Suudaan oo hadda lagu qabtay laga sii ambabixiyo. Saddex qof oo u dhalatay Suudaan ayaa kiiska tahriibayaashani dadkani u xiran, kuwaasi oo waday labadii gaari ay saarnaayeen ee gacanta lagu dhigay. Sacuudiga iyo Imaaraadka oo wada hadallo u furmayaan. Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo garowsaday in dib loo soo noolayn doono heshiiska nukleyarka Iiraan ee ay horay ugu soo horjeesteen ayaa wada hadallo kula jira Tehraan si loo xakameeyo xiisadaha, iyaga oo sidoo kale u ololeynaya in wadahadallada mustaqbalka ay ka qayb noqdaan walaacyadooda amni. Quwadaha adduunka ayaa Iiraan iyo Maraykanka wadahadallo kula leh magaalada Vienna si ay dib loogu soo nooleeyo heshiiskii 2015-kii ee Tehraan ay ku ogolaatay inay xakameyso barnaamijkeeda nukliyeerka, iyada oo dhagaysanaysa in laga qaado cunaqabataynta caalamiga ah. Maamulka cusub ee Maraykanka ee madaxweyne Joe Biden ayaa doonaya in dib loo soo celiyo heshiiskaasi oo Washington ay ka baxday markii uu madaxweyne noqday Donald Trump. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa u ololeynaya inay qayb ka noqdaan wadahadallada Vienna, hase ahaatee waa lagu gacan sayray. Guntii iyo gunaanadkii, Maraykanka oo ku baaqay in fadhi deg dega laga yeesho xaaladda gobolka Tigree. Safiirka joogtada ee Maraykanka u qaabilsan Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in la gaaray xilligii xukuumadda Itoobiya lagula xisaabtami lahaa dhibaataynta bini'aadannimo ee ka taagan gobolka Tigree. Qaramada Midoobey ayaa shalay sheegtay in 350,000 oo qof ay u ildaran yihiin gaajo aad u daran. Linda waxa ay sheegtay in ay diyaarinayaan fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, iyada oo taageero ka helaya Midowda Yurub, si dowladda Itoobiya cadaadis lagu saaro in hay-adaha gargaarka ay si madaxa bannaan uga howlgalaan gobolka Tigree. Daawadayaasha iyo saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa aqrinaya anigoo Jamuuni. Saaxiibada qiimaha badan, haddii ay tahay markii kugu horreysay booqashadaada halkan, subscribe saar barteena YouTube, like garee fideogan ku soo gaaraya, booqo barteena Facebook oo like iyo follow isugu dar. Qaybta hoose ee faallada wixii fariin iyo fikri noogu reeb. Tan iyo warkankiisa xiga, nabadgelyo.